Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus iyo madaafiic la isku adeegsanayo oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeynta Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu diray fariintii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan eegan doonin ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay go'doon gelin doonaan oo ay ku qasbi doonaan inay ka baxaan saldhigga Goojacade. Digniinta iyo fariinta culus ee garaadka guud ee gobolada SSC ayaa daba socota hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furoosa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegahayaan in maanta madaafiic xoog leh lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku duqeeyeen aagga ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana kadib jawaab adag bixiyey ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa ka warbixiyey hoobiyaashaasi lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Dhowr meelood inuu ku dhacay ayay wararka igu soo gaadhayaan, jugtana waan maqlaa, waana xaafadaha dhaxa bariga Laascaanood, ayuu waraysi ku yidhi Cabdiqani oo isagu ka warbixinayay xaaladda iyo madaafiicda laga maqlayo dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, sida ay soo sheegahayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda, maadaama lagu garaacay magaalada ee qaybo ka mid a, sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland oo ayagu halkaasi saldhigooda ugu weyn ku lahaa gobolka Sool, horeyna halkaasi isugu urursaday. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga adeygeen dhammaan baaqyada nabadda, siiba dhinaca Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana waxa uu sheegay inuusan istaagi dooninba dagaalka Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan u muuqda mid faraha kasii baxaysa, lamana ogo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay wax ku dambayn doonaan arrinta magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee, waxaa magaalada Laascaanood dhowr bilood oo xidhiidha uu ka socdaa dagaal qaraar oo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac baahsan. Welina dagaalkaasi ma istaagin. Xaaladda waxaadan moodaa inay hadda kaba sii darayso. Haddaba wixii kasoo biira madaafiicdaasi, dhinaca kale waxaa la sheegayaa dhinaca Maraaga ayadana in madaafiic iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka SNM ee saldhigga Gooja Cadde ayagu markasta kasoo tuura madaafiicda. Haddaba wixii kasoo biira dagaalkaasi iyo madaafiicda halkaasi laga maqlayo iyo warkii kasoo kordhaba ee xaaladdu sida ay isku bedeshay iyo weliba khasaaraha ka dhashay intaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatanna garaadka guud ee gobolada SSC ayaa isaguna waxa uu ka hadlay tallaabooyin ay qaadi doonaan kadib hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Muuse Biixi ee ahaa inuusan istaagi doonin dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, sida uu ku sheegay munaasabad 18-kii May ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulka SNM. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC ayaa shaaciyey in ciidamadoodu ay go'doon gelin doonaan ciidamada Somaliland kadib hanjabaadii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ahayd in dagaalka uusan joogsan doonin, sida uu markaasi ku sheegay hadalkiisa. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in hadalka Biixi uu yahay qiraal ku aadan duulaanka uu ku ahaa dhulka SSC Khaatumo, ayna hadda waxba dhowrsan doonin, maadaama ay muddooyinkii dambe ay dalbanayeen in ciidamada Somaliland laga saaro gobolkooda si xal loogu gaadho miiska wadahadallada. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu Muuse Biixi ku hanjabay inuu dagaalka sii wadi doono. Shalay haddaanu baryahaynay oo aanu lahayn guryihiina ku noqda, maanta iyaga ayaa na baryi doona, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo sheegay in hadda dagaalka ay ballaadhin doonaan oo ay xidhi doonaan waddada uu saadku u soo maro ciidamada Somaliland ee saldhigga ugu weyn ee Gooja Cadde iyagu ku sugan.
Garaadka guud ee SSC ayaa duulaanka cusub ee ay qaadayaan ciidamadoodu ku macneeyey isdifaacid iyo inay iska xoreeyaan oo ay ka xoreeyaan dhulkooda. Wuxuuna sheegay in duulaankaasi ay u badheeri doonaan, ay u badheereen aan idhaahdee, dhinaca Muuse Biixi iyo kooxdiisa, maadaama ay ku hanjabayaan in weli ay dagaalkaasi wada hayaan. Laascaanood ma degano Isaaq Muuse Biixi reerkiisu ma degano ee waxa ay degan yihiin, ayuu yidhi, Berbera, Hargeysa iyo Burco. Haddii aan annagu dhulkaasi duulaan ku nahay oo annagu halkaasi aanu ku duullo, dhibaatadan xagganaga ayay ahaan lahayd, balse laakiin guryahanagii ayaa lagu soo duulay, ayuuna ku dooday garaadka guud ee gobolada SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay in la waayey cid Muuse Biixi uga ergeyso oo ay ku qancisay inuu ciidankiisa ka saaro SSC, sidaasi darteedna ay qaateen go'aanka ah in ay xidhaan wadada keliya ee ciidamada Somaliland ay u soo marto taakulada iyo sidoo kale saadka gurmadka, sidoo kalena ay ka saaraan dhaawacyada iyo meydadka ka soo gaadha dagaalada qadhaadh ee ka soconaya Laascaanood. Gurigiisa inta ugu yeedhay ergadii odayaasha ahayd ee Muqdisho ka tegay ayuu qaabili waayey, kadibna iyaga oo weli gurigiisa ku sugan ayuu yidhi xabadda joogsan mayso ilaa aanu gaadhno xadbeenaadkii gumaystaha ee kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka nabadaasi ma aha nabad ee waa nabad dhimatay, ayuu ku yidhi hadalkiisa garaadka guud ee gobolada SSC. Waxaa kale uu hadalkiisa sii raaciyay: Markan inoo muuqato inaysan jirin cid Muuse qaban karta, waddadaasi sabab ay noogu furnaato ma jirto. Markii hore awood la'aan uma furnayn ee waxay u furnayd in ciidankaasi guryahooda ay ku noqdaan. Mar haddii ay taasi dhici weyday, inaan waddadaasi xidhno ayaanu go'aansannay, wayna xidhmi doontaa oo ma shaqayn doonto halka saadka iyo sidoo kale gurmadku u soo maro ciidankaasi. Godoon ayaana la gelin doonaa, sida ku cad hadalka garaadka guud ee gobolada SSC. Ugu dambeyntii waxa uu beeniyey oo in waxba kama jiraanna uu ku tilmaamay ciidamo aan ahayn kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo inay ka dagaalamayaan Laascaanood, kadib markii maamulka Muuse Biixi uu sheegay in halkaasi ay ka dagaalamayaan kooxaha huwanaa. Dhawaqa cusub ayaa imanaya xilli madaxweynaha ku-sheega maamulka Somaliland Muuse Biixi uu horey u sheegay in dagaalku uuna istaagi doonin oo ay sii wadi doonaan, Somalilandna ay dagaalkaasi kusii jiri doonto. Haddaba daawadayaal, sida ka muuqata hadalka Muuse Biixi horey waynu barnaamij ayaynu uga sameynay, waxaana u muuqataa oo keliya inuusan nabad diyaar u ahayn, dagaalkan in la joojiyo, xasuuqa iyo dhibaatada inuu sii wado. Balse laakiin xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto way isbedeli doonta, dagaalkuna uu ka ballaaran doona. Awal dagaalku magaalada Laascaanood ayuu ku saabsanaa oo uu maaragtay ku ekaa, balse laakiin hadda 60 kilomitir meel u jirta ayuu dagaaladii u dambeeyey qayb qaarkood ay ka dhaceen. Arrintaasi waxay muujinaysaa marka inuu dagaalku sii ballaadhanayo Somaliland, marka iyadoo gudaheeda waxa ka jira iyo dhibaatooyin ka jira iyo welibana guuxa siyaasadeed iyo midka colaadeed ee gudaha isla maamulkaasi ka jira la ogyahay. Dagaalka Laascaanood haddii uu kusii adkaysto Muuse Biixi, waxaa la aaminsan yahay in isagu ku jabi doono, marka dambena cidda dalban doonta meesha ay kasoo bixi doonaan ciidankooda inay iyada tahay. Wadadani waa wadada keliya u furan ciidamada Somaliland. Haddii jidkan ay ku guuleystaan SSC, sida go-aanka garaadkaba ee ku cad inay qabtaan oo ay jaraan, waxaa suurtagal ah in jid iyo jihaba loo diido ciidamada Somaliland, marka dambena ay ku qasbanaadaan iyaga oo gacmaha horsanaya in furin marin ama maaragtay meel loo furo si ay uga baxaan. Arrintaasi waa arrin si weyn isu soo baxaysa, laakiin waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Ciidamada SSC marka ma ku guuleysan doonaan inay wadadaasi jaraan, maadaama Somaliland ay juhdiga ugu badan ay gelin hayso inay wadada ay difaacato oo ay marinkaas una ka xidhmin? Labada dhinacba marka muhiimad bay u leedahay. Ciidamada deegaanka waxay muhiimadda ugu leedahay waa in gebi ahaanba goodoon la geliyo ciidanka Somaliland ee ku sugan Goojacad. Dhinaca Somaliland waxay muhiimad ugu leedahay haddii wadadan laga xidho, waxaan suurtagal ahayn ciidanka Gooja Cadde madaafiicda kaga garaacaya Laascaanood inay kusii sugnaadaan, maadaama saadka iyo hubka iyo gurmadka iyo dhaawaca iyo meydka meeshii lagu kala wareejinayay ay tahay oo isku xidhaysay Oog iyo Gooja Cadde ay tahay. Arrintaasi haddii lagaga guuleysto, waxaa macquula in ay maaragtay xaaladdu ay ku adkaato oo ay ku cakaranto gebi ahaana guusha.
SSC waxay ku xidhan tahay go'doonka ciidankaasi la geliyo. Guuldarrada Somaliland waxay ku xidhan tahay halkaasi oo laga xidho oo ay ku guuldarayst inay difaacdo. Haddii arrintaas ku guuldareysatana, waxaa soo bixi doonta jabkooda. Intaas ayaa kusoo gabagabay. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad.